Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa si cad u sheegay in muddo hal sana ay baadigoobayeen doorasho dalka ka dhacda, iyagoo caddeeyey inaysan aqbali doonin boobka doorashada. Golahan waxaa kulamadii ugu dambeeyey ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana jira kulamo kale oo ay u madalsan yihiin inay ku gorfeeyaan arrimaha doorashooyinka. Maalmihii u dambeeyey waxay hoos u dhigeen qayladhaantooda ku aadan arrimaha doorashooyinka, waxayna ku macneeyeen in fursad la siiyo xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo arrimahaasi loo xilsaaray. Haddase waxay mar kale bilaabeen qayladhaantoodii, iyagoo afka furtay islamarkaana sheegay in doorashada ay ku socoto hab gaabisa. Waxay xubnahani walaac ka muujiyeen doorashadan iyo sidoo kale kuraasta inta badan dhowrdhowrka xubnood loo shaaciyo, iyagoo sheegay tani inay tahay ku darsasho aan sharci ahayn iyo sidoo kale mid aan toos loo shaacin, balse la doonayo habka doorashada in looga faa'iidaysto. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa sidoo kale waxay sheegeen in aysan aqbali doonin boob lagu sameeyo doorashada, iyagoo farta ku fiiqay madaxda dowlad goboleedyada iyo qaabka ay u maareeyeen doorashada aqalka sare, oo ay sheegeen in beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeedba ay ka dharagsanaayeen habka ay u mareen. Islamarkaana waxay tibaaxeen inaysan aqbali doonin doorashada golaha shacabkana in qaabkaasi loo maareeyo, aysanna qayb ka noqon doonin doorasho la boobo. Daahir Maxamuud Geelle oo ka mid ah Midowda Musharaxiinta ayaa sheegay in tani ay tahay natiijada rasmiga ah ee ka soo baxday wadahadaladooda, islamarkaana ay yeelan doonaan kulamo kale oo arrimahani lagu gorfeeyo.
Waxaan jeclahay inaan ku baagan tahay maalintii aan shirki ugu horreeyay magaalada Muqdisho aan ku qabanno annagoo midooda murashaxiinta ah. Hal sano waxaan raadinaynay in ay suuro gasho doorashooyin xor iyo xalaal ah oo aan boobna dhicin, dib u dhacna aysan dhicin, xafiisyada ruqsadii lagu tegay dowladnimada isla xafiisyadaasi looga baxo ruqsad kale oo dad kale la siiyey amba isla iyada lagu joogo. Waxaa muuqata hal sano kabacdi dibindaabyadii iyo hagardaamadii lagu hayay iyo disocodka siyaasadda inuu weli sidii yahay, taabaa keentay inaan qaadano. Marka walaacan ka qabna waxa waaye walaac ka shidaal qaadanaya xilliyadii lasoo maray doorashooyinka ay nidaamka nabad iyo nolol ay qabteen, amba heer maamul goboleed ha noqoto amba ha noqoto hanaanka hadda ee lagu soo xulay aqalka sare, oo runtii wax kasta oo lagu sheego aan lagu sheegin karin inay fair iyo free ahaayeen amba doorashooyin daahfuran amba cadaalad ku dhaca ay ahaayeen si kastoo loo sheego. Haddii laga reebo meelo yaroo si adigu ay Hirshabelle oo maaragtay fursad dad badan la siiyey oo inay ku tartamaan la saamaxay, haddii laga reebo runtii waxay ahaayeen doorashooyinkaas doorashooyin ku dayasho mudnayn, aqbal mudnayn, samayn mudnayn, qaadasho iyo aqbalaadeeduna ay aad u adag tahay. Waxaan ku eedaynaynaa cid kasta oo xafiisyada ay shaqo ku leeyihin ama si toosa oo loo idmayo sharcigu iyo qaanuunku waafaqsay ha noqoto ama gacan ku qasid ama gacan kula jirid ah. Waxaan ku eedaynaynaa maamul goboleedyada, waxaan ku eedaynaynaa xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraheedaan ku eedaynaynaa, waxaan ku eedaynaynaa xafiiska madaxweynaha iyo inta la socota inta waa ku eedaynaynaa. Walaal, annaga hadda waa isku dhex furannahay, Soomaali baan nahay, way ogsoon yihiin waxa ay samayneen, way ogsoon yihiin siday doorashadii aqalka sare ay u qabteen, way ogsoon yihiin siday ugu xaydan yihiin.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in diiradda uu saaray arrimaha doorashooyinka, islamarkaana ka shaqaynayo. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada qaybtoodna waxay ugu baaqeen dhinacyada mucaaradka in ay u diyaargaroobaan doorashada, islamarkaana dalku u jihaystay. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa kulamo ka wada magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Hogaamiyaasha labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland waayihii dambe waxay u ekaayeen in uu ka dhexeeyo isbahaysi siyaasadeed oo ka dhana Villa Soomaaliya. Siyaasad ahaan ayay isugu laguduudeen, iyagoo dhinacyo kala duwan oo dagaal siyaasadeeda la galay Villa Soomaaliya. Hadda waxay ka arrinsanayaan arrimaha doorashooyinka golaha shacabka iyo hanka Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ee ah inuu noqdo musharax Villa Soomaaliya ayay dhinacyadu ka wada hadlayaan. Xogaha wadahadaladooda laga helay ayaa waxay sheegayaan in kulamo dhex maray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni iyo kan Jubbaland Axmed Islaam, kadib kulan deg deg ah loogu yeedhay madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo guddoonka baarlamanka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa si toosa uga codsaday xubnahan inay taageeraan madaxweyne Siciid Deni oo isagu markaana musharax u taagan dhanka Villa Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jiray kulan casharaf ahaa oo xalay loogu sameeyey magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo wafdiga wasiirada ay hogaaminayey. Waxaana kulamadani ay ahaayeen kuwo si toosa dhinacyadu ay ugaga wada hadlayeen arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo sidoo kale qaabka dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay isku garab istaagi lahaayeen. Ilaa iyo hadda Ma jiraan xogo rasmi ah oo ka soo baxay kulamadan ka dhacaya gudaha magaalada Garowe, waxaase jira xogo dheeriya oo tibaaxaya in la hakiyey safarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu kaga soo laaban lahaa magaalada Garowe. Safarkan oo la filayey in dhowaan uu soo galo ayaa waxay xoguhu tibaaxayaan in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo la filayo in toddobaadka soo socda bilowgiisa uu gaaro magaalada Garowe uu la kulmo labada hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland. Xogaha la helaya ayaana tibaaxaya in madaxweynaha Jubbaland maalmaha soo aadan uu joogi doono magaalada Garowe si halkaasi ugula kulmo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Warka subax ee Mustaqbal ayaa dhegeysanaysa. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu kulamo la qaatay dhaqanka iyo waxgaradka magaalada Burco oo uu ku sugan yahay. Muuse Biixi Cabdi ayaa safar dhulka ah oo kaga ambabaxay magaalada Hargeysa waxa uu ku tegey dhankaas iyo magaalada Burco, isagoo safarkiisa ay ku heliyeen mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland, golihiisa wasiirada iyo dhinacyo kale oo xildhibaano qaybtood ay yihiin ayaa ka mid ahaa xubnaha safarkan ku weheliyey. Magaaladaasi Burco ayuu u tegey sidii uula kulmi lahaa waxgaradka iyo dhaqanka magaaladaasi, layskulana meeldhigi lahaa dhinacyo kala duwan iyo eedo waayihii u dambeeyey dadka magaaladaasi ay ka tirsanayeen madaxweynaha Somaliland. Marka uu tegey halkaasi waxa uu bilaabmay kulamo isdaba joog ah oo uu la yeelanayo waxgaradka iyo dhaqanka magaaladaasi. Waxaa la soo warinayaa in kulan uu la yeeshay suldaanka guud ee beelaha bariga Burco uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay in kulan ula yeeshay suldaanka guud ee beelaha ee bariga Burco oo lagu magacaabo Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali, oo ka mida beelaha inta badan ka tirsanayay qaab dhaqan aan wanaagsanayn iyo siyaasad aan sidaasi u fiicnayn uula soo baxay. Ma jiro war rasmiya oo ka soo baxay kulankan iyo madaxweynaha iyo sidoo kale waxgaradka iyo dhaqanka. Ha yeeshee warar xogogaal ayaa waxay xaqiijiyeen in kulanka oo dhowr qodob looga wada hadlay uu natiijo la'aan ku soo dhammaaday, islamarkaana uusan jirin wax natiijo ah oo ka soo baxay. Suldaanka ayaana la sheegay inuu ka cududaartay qodobo uu soo bandhigay madaxweynaha Somaliland. Kulanka oo ka qabsoomay gudaha magaalada Burco ayaa la sheegay inuu ka soo shaqeeyey wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, balse guud ahaanba tallaabooyinkaasi ay waxba ka soo bixi waayeen. Waxaa ka mid ahaa qodobada in uu si toos ah u kala reebo laba mas-uul oo ka soo jeeda deegaanadaasi oo u tartamaya amaba doonaya guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye iyo qodobo kale oo arrimahaasi la xidhiiray. Waxaa sidoo kale wararku intaasi ku darayaan in suldaanka uu u sheegay madaxweynaha inuusan arrimahaasi waxba kala qaban karin, maadaama uu labada mas-uul ee uu doonayo inuu kala reebo ay yihiin shaqaalihiisa ama mas-uuliyiinta uu maamulo. Madaxweynaha Somaliland ayaa hadda waxa uu sii wadaa kulamadiisa uu ka sameynayo magaalada Burco. Qodobada kale ee ay diideen dhaqanka magaaladaasi waxaa ka mid ah in muddo 2 sana uu howlo caafimaad iskaga mashquulsanaa, islamarkaana uusan waxa uu suldaanku u sheegay in uu waayahanba dhanka caafimaad ku mashquulsanaa, aysanna jirin waar rasmiya ama tillaabo rasmiya oo xilligan uu qaadi karo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa Burco waxay ka mid tahay meelaha codadka uu ka doonayo, haddana waxaa jira dad badan oo ka soo horjeeda siyaasaddiisa iyo qaabkiisa maamulka, islamarkaana u arka in aysan ahayn kuwo lagula jaanqaadi karo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Qaybtood ayaa sidoo kale waxay ku eedeynayaan in uusan siyaasaddii laga rabay ama qaabkii horey loogu codeeyey uusan ula dhaqmin magaaladaasi iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Abaaro saameeyey dadka iyo duunyadaba ayaa ku dhuftay gobollada dowlad goboleedka Jubbaland. Abaarahan ayaa waxaa horey qayladhaan uga muujiyey dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayaa sidoo kale sheegay inay wax ka qaban doonaan, mase jirto wax sidaasi usii weyn oo ilaa iyo hadda deegaanadaasi gaaray. Waxaa la soo warinayaa in dad iyo dunyaba abaartani ay si isku mida u saamaysay, islamarkaana laga soo hayaamay guud ahaanba deegaanada miyiga. Sidoo kale ma jiro deegaanadaasi goobo isdhaamo oo loo kala hayaami karo amaba dadku ay u raaci karaan daaq iyo sidoo kale biyo toona, waxaana taasi ay keentay in ay noqdaan deegaanadu gebi ahaanba mid siman.
Gobollada uu ka kooban yahay dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa kale ee deris kale ah oo la mid yahay gobolka Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayay abaarahani saameeyeen. Waxaa sidoo kale jira gobolka Waqooyi Bari in si kuwan la mid ah ay saameynta ugu yeesheen abaaruhu, taasoo keentay in gebi ahaanba dadku ay ka niyad dhigaan in ay helaan wax gargaara amaba ay helaan goob ay u hayaamaan. Gobollada Jubbooyinka waa Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gedo ayaa hadda u muuqda kuwo si siman abaartu ay u saameysay. Dadka deegaankuna waxay dalbanayaan in dadkaasi il gaara lagu eego, islamarkaana lala soo gaaro waa wax walba oo loo heli karo oo baadiye biyaba ah.
Waxaa jira roob la'aan, roobkii haddoo sanadkii haddoo yaraa, waxaasoo dhan baa jiray. Marka waxaa dadkii iyo duunyadiiba labadaba horta waa eber. Lo waa tagtay, ari waa ku xigsaday, geelna sidoo kale. Ninkii 400 oo geel alahaa, ari alahaa, 100 ama 200 baa u hartay. Ninkii sidaasoo kale lo lahaa waaba tagtaybo, ilaa 80meeyo ninkii lahaa xalay wuxuu ii sheegaya inay u soo hareen ilaa 10 neef camal. Marka dadkii iyo dunyadiiba abaar jamac ka siisay aa ku dhacday. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay ka kiciyo oo muxuu ahaa abaartaas naga dulqaado. Roob doonno badanna waa la sameeyey. Marka waxaan leenahay dadkan waxay u baahan yihiin gurmad guud oo dadka Ilaahay waa isu gurmadaaye, hadday dowlad tahay iyo hadday hantiilayaal tahay iyo hadday hay'ad tahay iyo hadday jaaliyad tahay, in dadkaas loo gurmado biyo iyo nolol, ayaga iyo xoolahoodiiba isku mid gacan saad weeye in loo gurmado ayaan soo jeedinahay. Adeerow, sanooyinkan isku xigay baa roobku sidii ugu di'i jiray loo helin. Webi fataha iyo beero ku fataha ma ogiye, roob dusha ka imaado oo dhulka camimo oo waxeeya lama helin. Adiga saddexdan sano ugu dambeysay roobka wuu sii yaryaraanaya. Marka waxaa abaarta simantaa keenay saasay ahayd. Haddii sanadkan aara noqdo, sanadka kale uu noqdo muxuu ahaa abaar ay noqoto, muxuu ahaa xoogaa cawskii horaa sanadkaas loo baxsadaa. Marka ma dhicin, tan waxay noqotay siman.
Abaarahan keliya kuma koobna dowlad goboleedka Jubbaland, waxaase qayladhaanta laga dirayaa guud ahaanba dowlad goboleedyada dalka. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa shir jaraa'ida toos oo ay qabteen xubno ka tirsan golaha wasiirada ku dhawaaqay xaalad adag oo deegaanadaasi ay wajahayaan. Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale Puntland ayaa iyaguna diraya qayladhaan ku aadan xaaladda dalka uu wajahayo iyo abaaraha kala duwan ee deegaanadaasi ka jira.